Waxaa jirta, wasiir, marka mashaariicdu ay soo gaadhaan wasaaradda, ay yimaadaan, waxaa dhacdaa inta badan in aan lagu salayn baahi aynaeda ku salayn meesha baahiya ka jirto, laakiin meelo gaara la siiyo, siiba meelaha laamiyada ee aan ka fogayn. Inta badan ayaa mashaariicda loo qaybiyaa. Meelaha baahidu ay ka jirto oo ugu daranna waxaa laga yaabaa inaan laba xusinba, waana wax in badan dhacda. Arrintaas waxaa la rabaa wasaaraddu inay waxa ay ku dhacdo dee aad ka jawaabtaan. Waxayna ahayd in mar walba lagu saleeya baahida jirta iyo si loo kala baahi badan yahay. Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaa jira mashaariic ee laga leexiyo ee hay-addii lahayd oo xaqa u lahayd, inta laga leexiyo ee hay-ad kale la siiyo oo aan xaq u lahayn, iyada oo xaaladdaas dee ay u eg tahay xaalad ee dhabartaabasho ah. Arrintaasina waa jirtaa, iyana waxaa laydinka rabaa waxay ku dhacdo inaad ka jawaabtaan. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, hay-adahan deeqda bixiya oo weliba kuwa caalamiga ah, waxaa jirta lacaga aad u fara badan ayay soo qaataan oo dadka dalka ay ku soo qaataan. Dhaqaalaha ay soo qaataan ma kaantarooshaan oo inta uu leegyahay iyo waxay ku bixinayaan iyo ma kaantarooshaan oo ma daba gashaan waxay ku fulinayaan iyo dhaqaaluhu intuu leegyahay, mise wixii ay idiin sheegaan baad iska qaadataan oo marka adiga u ansixisaan? Isla markaana waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan inay dib ula noqdaan oo dhaqaalii dalka la gelin lahaa ayaa laga yaabaa inay xoogaana dadka afka u marmariyaan, ee dhaqaalo badanna iyagoo ay lunsadaan. Waana arrimo dhaca. Taasna waxa weeyaan, ma kaantarooshaan mise wixii ay idiin sheegaan baad iska qaadataan? Saddexdaas su'aalood ayaa rabaa wasaaraddu inay ka jawaabto.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi, mashaariicda ma lagu salayaa baahida bay ahayd. Mashaariicda horeyna qaybahaygiis way ku jidha hore. Inta annagu aan joognay ama intaan xogta ka hayno waxaa weeyaan waxaan lagu saleeyaa baahida jirta. Cillad guud way jirtaa oo hay-adaha inta badan waxay jecel yihiin, iyagoo ka cararaya logistiga iyo qarashka badan, inaysan ka fogaanin meelaha laamiga iyo magaalooyinka waaweyn. Way jirtaa, hadba heer bay joogtay. Hadda waa bilow fiican inay ka degaan laamigii oo ay gaaraan meelaha kale, laakiin inta hadda annagu aan joogno waxaan ka shaqaynaynaa in si siman ay dalka u gaadho, sagaalka gobol iyo degmooyinkana ay ka shaqayso. Intaan joogay annagu hadda aan joognay wasiiradii, hal mashruuc baanu soo maray. Mashruucaasna waxa weeyaan wuxuu ahaa mashruuc soo dhammaaday oo maraya heerkii fulinta. Sideedana deequhu waxay ku fiican, waxay cilladay leeyihiin, bilowga mashruuca haddaad qayb ka ahayn way adkaanaysaa inaad mashruucii oo diyaaro fulin maraya inaad wax badan ka leexisid. Gobolkii markaa uu ku soo baxay waad ku celcelin kartaa, laakiin gobol kale way adag tahay. Taasna waxaa qorshe nooga ah inaan dhammaan hay-adaha waan u yeernay, waan u dirnay waraaqa quseeya in aan mashaariicda marka la dalbahayo proposalka iyo dhisaankan aan qayb ku yeelno si aan ugu salayno baahiyaha deegaanada een mas-uulka ka nahay. Qodobka labaad, mashaariic laga leexiyey hay-adii xaqa u lahaa. Inta anagu hadda aan joognay ma dhicin mashruuc wasaaraddii ama hay-addii laga leexiyey mashruuc kale loo leexiyey. Wixii naga horreeyana xogteedaas ma hayo anugu. Qodobka saddexaad, maku kontaroshaan shaqaday qabanayaan hay-adaha? Waxaa jira boolisiyo iyo xeerar loo sameeyey in lagu kontaroolo waxay qabanayaan iyo meeshay ka qaban iyo quality-ga. Waxaa jira M&E policy oo monitoring in lagu samaynayo shaqaday qabteen noocay tahay. 3dii bilood ama 4tii biloodba mar baa mashruucaas la dabagalaa. Mashruuc markuu wasaaradda yimaado oo loo gudbiyey wasaaraddii laynka la ahayd, waxay leedahay, wuxuu leeyahay xilli lagu dabagalo oo waxay qabteen lagu soo inay meeshii loogu talagalay iyo si loo qabtay usoo qabtay. Marka waa jiraa. Waxaa kaloo jira barnaamij hadda cusub oo la yidhaha BIMIS oo isna monitoring evaluationka ah, oo markii hore qaab manual ah loo samayn jiray, hadda qaab database online ah loo sameeyey.
Waa qaabkaan rabna in mashaariicduna ay ku gaadho dhammaan dalka. Halkaas meel baa la gelinahayaa. Mashruuc markuu cusub yahay, barbilowga wasaaradda qorsheynta uu yimaado baa halkaa la gelinahayaa. Wasaaraddii markuu tagana qaybteedii bay gelinaysaa, ilaa degmo buu soconayaa mashruucaasi. Marka loo baahan mahayaba in la weydiiyo hadhow qof halkaas maxaa ka socda Baran ama maxaa ka socda Taleex la yidhaahdee. Waxa weeyaan halkaas mas-uul kasta ay meeshaas buu usernamekiisa ta fiiriyo buu kala soconaya, wixii khaldamayna deg deg looga jawaabahaya.
Su-aashayda koowaad haddii aan galo, waxa ay aan xoojinayaa oo ay raacsan tahay su-aashii la xiriirtay arrinta mashaariicda oo xildhibaan Cabdirasaaq uu wasiir idin weydiiyey. 140 iyo ziyaado mashruuc baa sheegteen inay hadda socoto. Waxaan soo jeedinayaa ama aan idin weydiinaya, ma la wadaagi kartaan golaha liiska mashaariicdaas iyo sida ay gobollada uga socdaan, si aan u ogaano shaqada horumarineed iyo mashaariicda caawinta ee ka socota gobollada dalka oo dhan? Su-aashayda kale waxay la xidhiirtaa xeerka ururada aan dawliga ahayn ee samafalka oo goluhu uu meel mariyey 2016-kii. Xeerkaas qodobkiisa 8aad faqradda 7aad waxay ka hadlaysaa arrimo reeban, waana arrimaha ka reeban ururada aan dawliga ahayn, wasaaradduna la rabo inay ku kontaroosho oo kula xisaabtanto. Faqraddaas waxay leedahay waxaa ka reeban madaxda iyo shaqaalaha ururada samafalka aan dawliga ahayn qaadashada iyo ku lug lahaanshaha qandaraasyada uu bixiyo ururka uu u shaqeeyo ama madaxda ka yahay. Waxaan filayaa arrintaasi hay-ado badan oo dalka ka shaqeeya waa ay ku badan tahay inay ku lug leeyihiin dadka ka shaqeeya ama madaxda ka ah. Wasaaraddu maxay wax uga qaban weyday? Mase jirtaa tallaabooyin ay ka qaaday? Su-aasheeda koowaad weeye ama labaad. Su-aasheeda saddexaad waxay la xidhiirtaa qodobka 30aad ee isla xeerkaas oo ka hadlaya wada shaqaynta hay-adaha samafalka ee caalamiga ah oo aan dawliga ahayn iyo hay-adaha waddaniga ah inay wada shaqeeyaan. Wuxuu leeyahay qodobkaas 30aad, wuxuu leeyahay sida tan: ururada samafalka aan dawliga ahayn ee caalamiga ah waa inay dhiirigeliyaan maalgelinta ururada waddaniga ah ee aan dawliga ahayn, kana fogaadaan inay kula tartamaan howlaha ay qaban karaan ururadaasi. Isla sidaasoo kale qodobkani wuxuu sheegayaa markay noqoto mashaariicda hay-adaha kale laga qaadanayo, wixii $250,000 ka badan ururada waddaniga ah cid aan ahayn inaysan fulin karin oo qaadan karin. Arrintaasna waxaa moodaa inaysan weli hirgelin. Maxay wasaaraddu hawshaas u hirgelin weyday? Su-aasheeda kale waxay la xidhiirtaa isla qodobka 38aad ee qodobka 38aad ee isla xeerkan oo ka hadlaysa arrimaha shaqada. Marka ay timaaddo sida ay u shaqaynayaan hay-adaha samafalka aan dawliga ahayn, waxaa reeban shaqo qof muwaadina uu qaban karo inuu qof ajnabi ay usoo shaqogeliyaan. Waxayna ognahay ajaaniib fara badan inay u shaqayso ururada caalamiga ah ee samafalka ah ee waddanka ka shaqeeya, taasoo ay qaban karaan dadkii muwaadiniinta ahaa oo ay buuxin karaan. Qodobkaas 38aad baa si fiican u faahfaahinaya. Maxay wasaaraddu u hirgelin weyday oo shaqadaa wax uga qaban weyday? Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye oo ay la xidhiirtaa qodobka 31aad ee isla xeerkaas, waxayna leedahay haddii hay-adi mashruuc waddo, qalabka ay ku shaqaynaysa iyo agabka mashruuca la xidhiira waa inay u soo gudbisaa wasaaradda qorshaynta, si mashruucaas markuu dhammaado ay ugu wareejiso wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda line ministerka u ah mashruucaas. Ma jirtaa arrintaasi oo ma dhaqan gashay? Haddii ay dhaqan gashayna, maxaa nooga sheegi kardhaan mashaariic dhammaatay oo hay-adihii ka dhammaatay oo ay ku wareejiyeen wasaaradda qorshaynta? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Fu'aad Sheekh Axmed, liiska mashaariicda nala wadaagi kardhaa? Liiska mashaariicda saan sheegay waa 147.
Maadaama waxaan u arkaynay wakhtigu kooban yahay inaan hadda inaan mid mid u yeerna aanan ka gaari karin, laakiin haddii loo baahdo xafiis ku yaallaa golaha waa la wadaagaynaa, waana keenaynaa, waana diyaarsan yahay. Xeerka waxaa la sameeyey 2016-kii. Waxaa ka reeban buu yidhi shaqaalaha ka shaqeeya inay qaataan. Annagu qodobkaas ilaahay hadda caddeyn uma hayno. Intii wasaaraddan joognay nama soo marin cid shaqaale ah oo si khaldan u qaadatay iyadoo qandaraas. Haddii caddayn loo hayo, ciddii ay sharcigaas ku xadgudubtayna tillaabada sharcigu qabaan baan ka qaadaynaa, laakiin waxaan u baahannahay faahfaahin dheer iyo xildhibaane. Qodobka saddexaad ee xildhibaan Fu'aad, in la dhiirigeliyo ururada waddaniga, arrintaasu xeerkuna waa qeexahayaa, annaguna waxa weeyaan mas-uuliyad gaara baan iska saaraynaa. Ururada waddaniga ah laftigoodu cillado badan bay leeyihiin oo waxay ilaa hadda 1000 bay gaarayaan. Marka intaan xuquuqdooda la raadin iyo priority-ga ay leeyihiin, horta iyaga inaan hadda kala hufno, oo in badan oo shuruudihii buuxin baa jidha, qayb badan oo hadda shatigii lagala noqday baa jirta. Marka iyaga kala hufno kadibna waxaan awoodda saaraynaa inay ay xaqooda helaan. Sidoo kale shaqaalaha, qodobka afraad, shaqaalaha ajanabiga ah iyo in la dhiirigeliyo shaqaalaha waddaniga ah waa sax, oo in la dhiirigeliyo shaqaalaha waddaniga waa wax waajiba weeye. Laftigooda shaqaalihii hadda intaan aragnay hay'adaha INGO-ga iyo localkaba waxaa madax ka ah 90% in ka badan ama 100% ku dhow dhalinyaro wax baratay oo dalka wuxuu soo bartay baa madax ka ah. Meesha 2016 hay'adaha 2016 ka soo tegey inta badan area managerska iyo program managerska ajnabi bay ahaayeen. Maanta waxaan maraynaa nasiib wanaag in ay Soomaali yihiin intooda badan, waana gaaraynaa inay UN-ka iyo qaybta kalena ay ka noqdaan. Laftigooda cillado badan waa leeyihiin oo dhallinyaradan tababar badan iyo wax badan baa u baahan, oo wax badan oo shuruucdii xagga sharci dhowrka iyo nidaamka waxaa ku ficnaa baan leeyahay ajnabiga. Marka iyagana waxaan u soo jeedinay in badan inay sharciga ilaaliyaan, annaguna aan dhiiri gelino. Qodobka shanaad ee xildhibaan Fu'aad wuxuu ahaa mashruuc markuu yimaado agabka laga iibiye mashruucaas ma ka reebtaa si sharcigu qorayo? Annagu maadaama fulin aana ahayn, mashruuca marka bilowgu noo yimaado warqad baan siinaa aan ku amrayno in mashruucaas markuu dhammaado ay ku soo wareejiyaan wasaaradda qalabka iyo wixii laga iibiyey. Ilaahay hadda hal mashruuc baa intaan joogno soo maray saan sheegay, halkaa mashruucna amarkaas waa raacinay, waana filaynaa inuu fulo. Kuwa dambena saasaan ula dhaqmi doonaa.
Saddex su-aalood baan qabay. Su-aal ka mida saddex xildhibaan oo iga horreeyey baa ka hadlay. Waxay ku tusinaysaa, wasiir, muhiimadda ay leedahay su-aashaas, waana su-aasha ku saabsan gobollada mashaariicda aysan u sinnayn. Dalka waxaa ka jira mashaariic aan gobollada Sool iyo Sanaag tegin oo JPLG-ga iyo World Banking labadaba, laakiin beddelkiisa waxaa jira mashaariic kaleoo kuwa u dhigmo oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan degmooyinka aan JPLG-ga iyo barnaamijka World Bankiga aana gaarin. Laakiin nasiib darro waxaa dhacda in mashaariicda noocaas oo kale ah isla degmooyinka ay mashaariicda hore ka socdeen mar labaad laga fuliyo. Taasna waxaan aaminsannahay qorshihii wasaaradda inay ka gaabisay oo ayada la rabay inay qorshayso sabab inay taa u tahay. Waxaan afartaa xildhibaan ba ku weydiinayna, wasiir, waxay tahay muhiimadda ay leedahay iyo dayaca iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo cadaalad darrada meesha ka jirta siday noogu weyn tahay baan kuu weydiinaynaa. Raggii horaan su-aashaa la qabaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad wax ka qabataan mashaariicdaas iyo qaabka loo qaybiyo iyo degmooyinkan ay iskaga dul tegayaan mashaariicyada labalabadaas saddexda ah in loo weeciyo degmooyinka kale ee aan mashaariicaha ka hirgelin. Taas waxaan la qabaa su-aashii hore xildhibaanadii hore. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiir, waxaa jira inay hay'ado badan dalka ka shaqeeyaan oo aad ku sheegtay hadda 140 iyo dhowr mashruuc inay dalka ka socdaan. Waxaa jira markaan ognahay hay'adaha inay iskood u madax bannaan yihiin, hay'ad walba ay mashruucay rabto fuliso, meeshay rabtana ay ka fuliso, xilligay rabtana ay fuliso. Maxaa idiin diiday wasaaraddu inay qorsho samayso oo iyada ay hay'adaha koontaroosho, qorshahaas oo ay ku kala horumarinayso baahiyaha gobollada ka jira? Hay'ad walba markay imaanayso In loo dhiibo balaan waxa aad rabtaan idinka u dhiibtaan, inta ay idiin dhiibi lahaayeen ayaga waxay wataan. Maxaa idin diiday inaad hagtaan idinka hay-adaha oo gacanta ku qabataan? Waa dhibaatada ugu badan oo dalka ka jirta, waana sababta keenaysa inay mashaariicaha iskaga dul tagaan hal degmo, kuwana ay meesha ka baxaan. Wasiir, waxaa kaloo sheegtay su-aashii saddexaad, magaalada Badhan waxaa laga dhisayaa, aan ognahay, jeel baa laga dhisayaa. Jeelka intaan ogahay shacab baa dhisanaya, dal iyo dibad lacag bay iska ururiyeen, si isku tashi baa loo dhisayaa. Adna haddeer halkan waxaad ka sheegtay haayad dhisaysa jeelka iyo xabsigaa dhisaysa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo caddaysid hay-addaa dhisayso jeelkaas iyo xogtaa aad hadda bixisay inaad ummaddu u caddaysid baan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashii xildhibaan Cabdulaahi Xuseen, mashaariicda inaysan wada gaarin deegaanada sida mashruuca JPLG iyo mashaariic kale iyo in la sameeyo balance, waa sax. Dalku waa dalkeenni, waa dadkeenni, xuquuq bay wada leeyihiin, waana waajib in la wada gaarsiiyo mashaariicda. Saad ogtiin, mashruuca JPLG hadba heer buu joogay. Markii hore waxaa lagu bilaabay degmooyinka eeda ahaa oo koobnaa baa lagu bilaabay, shaqooyin badan baa laga soo qabtay. Hadda waxaan qorsheynaynay in la ballaariyo oo degmooyinka kale lagu daro. Qorshaha hadda aan wadnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo aan ka wada shaqaynaynay iyo aan iska aragnay waxaa ka mid ah in hadda degmada Buuhoodle iyo Baran qorshihii loo sameeyo. Intaan la geyn mashruuca JPLG wuxuu u baahan yahay xeer baa loo sameeyaa, xeerkaas baa lagu dhaqaa oo degmada gaar u ah. Marka hawshaas waa bilownay, xiriiradeedii iyo kulankeedii waa noo socdaan. Insha Allah waxaan jeclahay inuu ka dhaqan galo Baran iyo Buuhoodle, kadibna degmooyin kale uu gudbay. Su-aasha labaad isla xildhibaan Cali, waa isla midda controlka hay-adaha waa kusoo hadlay, laakiin Baran waa ka xumahay, halma hadal kuma jiro. Waxaan isku khalday maxkamadda iyo jeelka oo labada dhismood socdo. Marka Baran waxa ka socday waxa weeyaan waa maxkamadda oo mashruucaas LLAU da uu wado.
Bacda salaan, waxaan weydiinayaa wasaaradda qorshaynta laba kelmadood oo ku jira magaca wasaaradda. Mid waxa weeye horumarinta dhaqaalaha. Waxaa idinku qoran qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ah. Dhaqaalahana wax ku horumarisaan ee wasaaradda wax ku horumariso xaggee idinka yimaadaa? Mase jiraa weli wax dhaqaalaha oo dee cid ku horumariseen oo aad ku samayseen maalgelin iyo shaqadiina aad ku qabsateen? Taas waa mid. Talabaad waxa weeye qorshaynta. Waxaan la qorshaynayo waxa weeye wixii cidi inoogu deeqdo baan u qaatay. Marka qorshaha waxa weeyaan in la helo priority, sida loogu kala baahi badan yahay. Waxaad arkaysaa tuulo uu ka qodan yahay afar ceel ama shan ceel oo laamiga ku taala, dhulkan laamiga ama rugaha caafimaadka laga qoday. Dee meel markii meel kale la geeyo baa waxaa laga qodaa meel walba wixii la doono. Adiga wasir ku weydiin mayno wixii tegey, waxba lagaa weydiin maayo, waa cusub tahay, xogtaas waa ku dhaaftay. Laakiin waxyaalaha dambe inoo imanaya inaad u qorshaysaan sida dhulka kan Sool iyo Sanaag oo kale, haddii aan la meelo badan la tegi karaa jira oo laga samayn karo ceelal, ruga caafimaad, arrimaha bulshada oo dhan laga qaban karo. Qorshaha ma ku darsan karaysaa inaad hawlahaas dhulkaas maaragtay tixgelin karaysa sida dadku u kala liitaan laisu soo gaadhsiiyo? Taasna waa mid. Ta kale waxa weeyaan shaqaalaha. Markaanu joogno magaalada iyo suuqyada waxa iyo wasaarada aanu tagno, waxaa looga cawdaa shaqaaluhu ma helo xuquuqdayada iyo mushaharka iyo waxa maaragtay dee lagu talagalay xaqa u yeesheen. Idinka wasaaraddiinna waxaan u qaatay dee inaad iska fiicantihin oo xuquuqdiina ma heshaan. Wali wasaaradda dhaqaale horumarin baa ka shaqaynaysaan. Waa idinka mushaharka iyo xuquuqda shaqaalaha iyo howlihiina idinka waa sidee idiin soo gaadhaan? Waa ka baxay.
Xildhibaan Ismaaciil, qodobka koowaad ee horumarinta dhaqaalaha wasaaradda waxaa mandatekeeda ka mid ah inay tahay horumarinta dhaqaalaha. Taa micnaheedu ma ahan inay dhaqaalaha iyadu ay dhaqaale abuurto, maalgeliso. Waxa weeyaan waa fursadihii inay abuurto. Saad ogtihiin, waxaa jira wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Wasaaradda dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha waxa weeyaan fursadihii dhaqaalaha inay abuurto.
Inay soo jiido maalgashiya, dadka maalgashiga danaynahaya inay soo jiido. Taasna shirki weynaa oo la qabtay maalgashigan qayb bay ka ahayd. Haddeerna waxaa noo diyaarsan ilaa shan fursadood, lix fursado waaweyn oo aan isleenahay dadka Soomaaliyeed waa ka reer Puntland waa ka faa'iidaysan karaan. Ciddii maalgashi rabtana way dananaysaa. Waxaa noo qorshaysnaa shir maalgashi ah oo gudaha inaan qabanno oo u bandhigna ganacsatada inay fursadahaas ka faa'iidaystaan, laakiin waxaa naga dhex galay arrintan abaaraha. Haddii aan abaaraha ka baxnana, hab noocaasaan soo bandhigi doona haddaa la yidhaahdo. Midda khayraadka iyo qorshaha waan qorshaynta waan iyana waxbaan ka horey uga soo jawaabay. Abaaraha hadda maadaama xilli abaar lagu jiro, qorshaha koobaad hadda waxaa weeyaan bal tan wixii tagay way tageen, bal hadda qorshahan abaaraha inay si siman wixii abaaraha loogu talagalay ay u gaaraan, dalkao dhan u gaaraan. Hadhowna guddigan abaaraha iyo shaqadan wadnaa ma kala tegayne, mashruuc resiliency ama xalka waara baan rabnaa inaan uga gudubno. Xalka waarana uu dhammaan gobollada dalka si siman uga faa'idayso khayraadkaasu, hadday ahaan lahayd in dadkii beerihii lagu jiheeyo, calafkii xoolaha la beero. Saad ogtihiinba waxaa hadda lagu baraarugay oo dagaalka Ukraine iyo caalamka in xataa wixii doonta ku imaanaya marka ku imaanaya ay khatar ku jiraan. Sidaa la-aadligeed waxaa qorshaha noogu jirta in wax soo saarka gudaha dadkaan ku jihayno oo waxa weeyaan gudaha aan saarno, dadkana aan u dheelitirno, gobolladana aan gaarsiino. Qodobka u dambeeya oo xildhibaan Ismaaciil wuxuu ahaa shaqaalaha xuquuqdooda ma helaan. Shaqaalaha wasaaradda shaqaalaheedu waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxay ku jiraan bayroolka ee dowladda. Dabcan marka shaqaaluhu helaan oo marka iyo dowladda madaxda dowladda ay helaan, xilligaas ay helaan. Hadday ka daahdana waa ka daahdaa, haddii ay u soo hormardhana waa u soo hormaran. Waxay la qabaan shaqaalaha dowladda ayay la qabaan.
Su-aalaha inta muhiimka ahayd badanaaba waa la weydiiyey, inkastoo ay fiican tahay wixii caqabadoo jira si loo ogaado in wasaaraddu u abbaarto si cad, waayo baahi xoog laa jirta oo hadda dheeri ah oo abaar iyo sicir barar iyo dhibaato. Dadkeennu baahi badan bay qabaan, gaar ahaan mashaariicda waddanka ku soo wajahan iyo kuwa socdaba ay ogaadaan inaan la musuq maasuqin oo dadka si cadaalada loogu qaybiyo. Wasiir, su-aalahayga haddaan u gudbo, annagu dadka cabashada qabaanu ka mid nahay oo Puntland waxaad mooddaa sidii ceel xareedeed soo guraya inay dhinacyada ka soo qallalayso, moogtahay, oo magaalooyin kooban ku soo harayaan mashaariicdu. Annagu waxaan ka nimi gobolka Bari qaybihiisa dambe iyo Gardafuul iyo halkaa mashaariicdu inta badan ma tagto. Sidaad og tahay, mashaariicdu waxay u qaybsantaa mashaariic dhismayaal waaweyn, lacag qaybin, shaqaale mashaariicda la socda, ganacsatada yaryar oo maaragtay la maalgeliyo. Waxyaabahaas oo dhan dadka si siman uma gaaraan. Meelaha qaybtood waxaad arkaysaa hal degmo oo toddoba hay-adood joogto, oo dadka haddaad waraysato qofkiiba toddoba kaar haysto oo lacag ugu dhacdo. Kuwana kuwa u muuqda oo 20 kilomitir u jirtana weligii hal hay-adii ma tegin. Haddaannu u tagnay wasaaradaha ay hoos tagaan oo bartnerka leeyihiin, waxay noo sheegaan wasaaradahaasu inay hay-aduhu leeyihiin wasaarad, inay hay-aduhu leeyihiin hay-ad iyadu u soo qiimaysa meelaha ay rabto in wax la geeyo, kabacdi ay u dirto, sidaana hay-aduhu ku geeyaan meesha oo wasaaraduhu ayaan shaqaba ku lahayn, waxna ka beddeli karin. Marka waxa idinku aad qorshaysaan waxaan rabnaa si cad inaad dadka ugu sheegtaan wixii idinka awood badan oo aydinaan awood u lahayn. Waxaa jira mashaariic magaalooyin ku qornaa oo horay loogu sheegay oo iyagoo markay soo baxaan laga wareejiyo, oo wasaaraddii shaqada ku lahayd ay leedahay annaga waa naga sarraysaayoo qolo ka sarrey naga sarraysaa tiri halka ah loo wareejiyo meel kale. Waxaasoo dhan dadka shacabka ah waxay u baahan yihiin in warbixin aa uga bixisaan, maadaama tihiin wasaaraddii qorshaynta. Annagu waxaanu meesha laydinku yeeray in la ogaado caqabadaha idinku adag iyo waxaad qaban kartaan iyo wixii dayacmay iyo waxa la sixi karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax, mashaariicda inaysan dalka wada gaarin sida Gardafuul iyo gobollo kale ama si siman aan loo qaybinin, qodobkaas horeyna waa uga soo jawaabay. Waxaa noo qorshaysan In hadda wixii ka dambeeya oo ay ugu horrayso arrinta abaaraha iyo wixii ka dambeeyaaba inay mashaariicda waxaan gacanta ku haynaa iyo wixii aan noo imaan doonaaba ay si siman oo la wada ogyahay oo transparency ah ay u gaari doonaan dhammaan sagaalka gobol iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin. Qodobka labaad, mashaariic la wareejiyey oo hay'addii lahayd laga wareejiyey meel kale loo wareejiyey, ilaa iyo hadda intaan joognay ma dhicin. Xogtaasna ma hayno. Haddii waxa weeyaan caddaynteedana helana, tillaabada ku habboon baan ka qaadaynaa. Intaan joognana ma dhici doonto.
Waxaan, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo koob kooban runtii. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan xeerkii, waana filayaa in uu mudane hore ku weydiiyey, laakiin waxaan rabaa si hufnaan leh runtii inaad uga jawaabtid. Xeerkii tirakoobka, statistics billkii ee ay golaha ansixiyeen, muxuu idinku soo kordhiyey? Mase joojiyey xeerku hay-adihii burcad xogeedka ahaa ee ka shaqaynaya waddanka? Ma xakameeyey? Waa su'aal taasi. Su-aashayda labaad waxa weeye, xaggee marayaa xidhiidhka caalamiga ah ee Puntland xilligan? Maxayse wasaaraddiinnu door ka qaadatay? Waxaan filayaa iyadana Xaamud baa idin weydiiyey, waana su'aal runtii aad iyo aad u muhiima oo u baahan in lala wadaago golaha iyo shacabka labadaba. Su-aashayda saddexaad, mar wasiirka arrimaha gudaha Puntland la weydiiyey tirakoobka rasmiga ah ee dadka Puntland, wuxuu sheegay in wasaaradda qorshayntu ay hayso xogtaas. Sidaas daraaddeed waxaad noo sheegtaa tirada rasmiga ah ee dadka Puntland, goorta la tirakoobay, goorta ama tirakoobka aad samayseen, qaabka aad u marteen ama u samayseen iyo cidinta idinkala shaqaysa ama idinka caawisay. Su-aashayda afraad, waxaa jira isku tashi ay samaynayaan dadka gobolka Cayn, gaar ahaan ee degmada Buuhoodle oo caasimadda gobolka ah, oo laga samaynayo xabsi weyn oo dadku ku dhibanaayeen inay maxaabiistooda u soo qaadaan magaalo madaxyada, for example Garowe, Gaalkacyo oo kale. Isku tashiga dadkaasi ay ka samaynayaan inay xabsi ku helaan ama ku dhistaan, maxaad kala socotaan? Maxaadse ka caawin kartaan shacabkaa isku tashaday si ay xabsi u helaan? Su-aashayda ugu dambaysa, mudane wasiir, xilligii aan ahaa guddoomiyaha guddiga qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah oo aanu kormeero badan gobolka ku samaynaynay, waxaa dhacayay hay-ado si aan sharci ahayn dalka uga shaqaynayay ama overlapping ay samaynayeen, oo for example markaad Qardho tagto, guddoomiyaha gobolka ama degmada aad la shirayso oo aad weydiisid hay-adaha ama mashaariicda gobolka ka socda, wax war oo ay ka hayaan ma jirto. Haddii ay war ka hayaanna, waxay ku leeyihiin meel ay ka socdaan iyo cidda soo dirtay ma naqaano. Arrintaa iyada ah ma xakamayseen hay-adaha dadka iska iyo dalka iska dhex maraya ee waxay rabaan fulinayo? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, tirakoobka hay-adaha iyo xeerka ay ku shaqeeyaan, ilaa iyo hadda tirakoobku saan sheegnay tirada waa isbeddeshaa hay-adaha ay ku shaqeeyaan, dhaqaale la'aan ku dhacday, qaar xirmay iyo qaar kale, laakiin mar walba waxaan ku dabaqnaa xeerka NGO Actka ay leeyihiin. Ilaa iyo haddana waxa weeyaan caqabad weyn kama taagna. Xiriirka caalamiga waan ka soo jawaabay, waxa weeyaan xildhibaanka hore su-aashiisii bay ku jirtay. Qodobka saddexaad, isla xildhibaan Cabdiraxmaan, tirakoobka ee saxda ah ee dadka Puntland. Xildhibaan, saad og tihiin, tirakoob saxa oo Soomaaliya ama Puntland laga sameeyey ma jirin. Tirakoobkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya laga sameeyey wuxuu ahaa 1974-tii. Mid kalaa jiray oo 1984, 85-tii ahaa, lama shaacin, ma dhaqan gelin. Wixii intaa ka dambaysay, ama xilligii dowladdu sii dhacaysay ha noqoto ama isteedyada ha noqotee, ma jirin tirakoob saxa oo si saxa loo sameeyey oo ka dhacay Puntland ama Soomaaliya. Saad ogtihiin, waxaa jiri jiray qiyaas, estimation population baa la sameeyey. Waxaa u dambeysay 2014-kii, kaasoo lahaa cillado badan lahaa. Waa saad ogaadeen, Puntland hadal ka jiray, Banaadir iyo meelo kale hadal ka jiray. Kaas tirakoobkaas ugu dambeeyey marka la qaato, oo weliba inagu aan diidanayd aad ogeydeen, wuxuu ahaa 4.3 million buu ahaa. Kaasaana ugu dambeeyey wax tirakoob qiyaas, tirakoob ma jira, qiyaas la sameeyey 4.3 milyan buu ahaa, isagaana u dambeeyey. Hadda waxaa socda tirakoob saxa oo Soomaaliya oo dhana oo Puntlandna qayb ay ka tahay. Waan rajaynaynaa inuu 2023, 2024 uu dalka hal mar ka wada dhaco. Kaasaa besnoo noqon doona. Inta ka horaysa qiyaastan haysanaay waa intaas weeye. Mashaariicda ama Buuhoodle iyo mashaariicda ka socota oo uu xabsigu ku jiro, Buuhoodle saad ogtiin waxay ka mid tahay degmooyinka weliba waaweyn oo dalka ka mid ah. Mashaariicda ka socota isku tashigaana waa dhiirigelinaynaa, dowladduna qaybteeda way qaadanaysaa haddii la yidhaahdo. Sidaan ku horey u sheegay, waxaan diyaarinaynaa in xeerkii loo sameeyo JPLG-ga. Mashruuca JPLG-gu isaga hoggaan u ah. Meesha JPLG ka fulo, mashaariicda kalena waxa weeyaan way daba socdaan. Mar qorshahaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheyntu howl bay ka wadaan. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo waa mashaariic way gaari doonaan ee loogu talagalay. Hay-adaha ku socda sharci darrada oo gobollada iyo degmooyinka tagahaya, way dhacdaa in communication xuma mararka qaarkood hay-aduhu ama dhaqan ay noocaas ay fududaystaan oo iyagoon sii ogeysiinin ay tagaan meelaha qaarkood. Cabashooyin noocaasna wayna soo gaareen oo inta hadda joogay waana soo gaareen. Waxaan ku u sheegnay degmooyinka iyo gobollada ciddii aan nidaam sharciga soo marin oo laynkii saxda ahaa wasaaradda qorsheynta ka soo bilaabin, wasaaraddii line ministerka soo marin, soo wargelin gobolkii degmada aan nidaamkaa soo raacin, inay shaqada ka joojiyaan soona ogeysiiyaan wasaaradda. Arrintaasna waxaa weeyaan inta qayb ka mida gobollada iyo degmooyinka waa gaarsiinay, qaybahan oo dhimana waa gaarsiinaynaa. Mana dhici doonto hay-ad aan nidaamka soo marin oo waxay qabanaysaan loogeyn inay shaqa ka fuliso waddanka.
Oo ah mataqaan yani horey aad uga codsatay inaan helno dukumentigeeda.
Xildhibaan Raage, xildhibaanay, waa qorshaha 5ta sano waa keenaynaa golaha sida ugu dhaqsaha badan, sida guddoomiyahu amray baan u keenaynaa haddaa la yidhaahdo.